Waxaa timi TIU maalintii Muuse ictiraaf keenay ee Walaweyntu dabaaldegayeen. Kitaab jaamaca ayaa ku dhaaranaya haddii la yidhaahdo sida inta ugu badnayd ee afarta magaalo kasta gaariga ama saddex ama afar baa ka tegey oo Garxajisa. Dadkii lahaa baddeedu iib maahay, calanka buluugaa sitay ee tegey London iyagay u badnaayeen. Ka war maantana waxaa laygu leeyahay, maxaa ku haddii Ilaahay subeeriyadda lacag ku siisay, siilkii hooyadaa baa ku siiyey shalay, adiga lacagtiyaa ku siiyey. Markii qarankana difaacayna waa diidanayd. Anoo mucaarada kaa soo haray oo Somaliland isku wada Muuse dhaliilaya, halkaa Muuse u taagnaa 7 sano oo laa ka daa subeeriyadda waxaad ku koobtay, ka daa Laasacaanood madfaca, ka daa ciidanka isku dood, dalka isku wad, Muusow, Jaamacow, jiirhkaygiiyow lahaa. Maxaad iga iibinaysaa markaa? Haa, soo dhawow kuwiinay. Markaa waxaan dhawaa, maxaa sheegayaa nin subeeriyadda ka qaba maalintaa noocaasee dambe iyagu AU-ga tegayeen Manchester baa isugu nin Cibraan ah, nin Cali Siciid ah, nin reer Daahir oo maxaa ku weliba reer Baaladhaga ah iyo reer Goolaal mid ahaaya. Aniga sideed baan qaad ku qaadanay oo labada magaalo dhexdoodaan deganaa, meel baan fadhiisan, qaad qoyan intuu yimi oo maalinta iyagu la dabaaldegay baddeenu iib maaha halkii baan iska qayl. Dabeedna nin baa noo yimi Majeerteen oo subeeriyadda ka qaba. Wuxuu yidhi: "Intaasoo sannadood baa halkaa deganaa, Somaliland baan deganahay, subeeriyaddan ka qabaa, wallaahi baan Somaliland laga dhaqaajinay." Markuu Somaliland ka soo dego xisbiga Kulmiyuu istaagaya. Dabeedna waxaan ogaaday ninka in beref lagu shubay oo ninku weeyey mar haddii humhum lagugu shubo, haddaad subeeriyadda gasho cagaha jannada laguu gelinayaaba. Dad hilib cunay oo dab dhuusay oo aja cabay oo sayladun taagnaa, laxda celi, daabaxa celi, tan kale celi, dab dhuusay, maxay maamuli karaan? Anigu imika qudradda subeeriyadda laftigeega qabanaya xaggaa aad ka soo wareegto oo Wajaale soo marto oo maxaa ku horta markay Habar Jecla timaada ama subeeriyaddan imanaya waddanka. Habar Jeclana waxaan ku taageersanay difaaca inay soo xidhaan oo maxaa ku dhahday meeshan ay dhuumahan iyo 100 magaalo kale Dhulbaanta inay dhuumaha ku qabsadaan oo ama Dhulbaanta muslimiyaan ama Dhulbaanta diinta ka saaraan. Dhulbaanta horta boodhariska baan ugu haystaa, naclaa bihii ku yaali guura nooga taga boodhariska ale boodhariska annagaa waa deganadeni. Wallahi true story. Habar Jecla taasaan ku wataa. Haa, nin godobta isaa gabi wuxuu yidhi gujis.
Ugaasow, Ugaasow, waan sii baxaya, war baan kuu hayaa dee.
Haye, sii daaway.
In ciidan dhan isi soo dhiibay, ma ogtahay huwantiya maanta?
Waan ogaa kuwii laakiin waa wajal. Waxaa la rabaa Habar Jecla dhexdeeda in laga dagaalamo.
Laakiin sidee baa loo aaminayaa inaadeen?
In dhexdeedna laga dagaalamaa la rabaayo aynu dab dhuusno oo tii Gooja Cadda weeye. Odaga robotkaabaa yimid dee, kaale gudaha ka dagaalamo. Wuxuu in la soo dhaweyn Cabaash keenay.
Dee hayna Cambaasha loo mahad celinayo inaad rag dhan baa isi soo dhiibay. Anigu waxaan waa sheeko kale weeyaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi, markaynaan laba qofoo Garxajis baa tee aynu sidii caadiga afkii Somaliland ku hadlaynaan kii localka ku hadal. Magaca Ilaahi waa shirqool.
Inaadan ka baxo labadan ciyaal ee maaragtay meesha soo fadhiya ee hadhow loogu geeriya afarka jeelka Hargeysa inaga daayo. Raggina tiibay baa laysay baa lay raggii maxay ahayd talay ay ku haysteen meesha. Waxaa ka nool 15 iyo odaygii yara muxuu ahaa, odaygii yara Habar Jeclo.
Ma Faysal Cabdi Bootaan?
Warna waxaa maalintii la qabtay saddex jeer baan kooma galaybe odaygii Faysal Cabdi Bootaan.
Adigu yaad ka tahay, Yusra?
Anigu waxaan ka hay Siciide.
Siciid yaad ka tahay?
Laakiin war weligayba anigu qarankaan taageeraa.
Ya carruurtaaduna waayo?
Ma carruurteeduna waa islaa uun, adigu reer Xisaxaq waa GB.
GB yaad ka wadaa?
Dadka weydiinaa u soo qora.
Reer Sheekh Isxaaq markaa yaad ka wadaa? Sheekh Isxaaq oo aan Yusra ahayn dee.
Jibriil Abokor bay ka wadaa, subeeriyaday ka wadaa, Jibriil Abokor baan u malaynaya.
Haa, okay, waa ka eeg de adiga qaranka eeg, sariirtaana kaa ogolaysiisay, waa intaa sheegay weeye maalinta. Wallahi true story.
Jirta baraanku
Eeg, eeg. Waa taa ku leeyahay 18-kii bilood saddex dumaraa nagala soo qoro, midna aana baaqway.
Waxaana niikaa joojinaad haddaan wax gacanta ku haysaa hadda.
Wallaahi bilaahi Tallaahi niika maahay. Wallaahi saddexda dumara noo yimi, saddexda midna aana baaqayo, midna Habar Jeclo, midna subeeriyadda. Eeg, waa taas car, waa taasi qofu aan aynaan qabin. Haddaa soo qabanaya toddoba Garxajisa.
Waaskow, ma hadli karaa, walaal?
Haa, toddobaa soo qabanaya, toddobada bal waa kasta waddanka difaacaan. Haa, adigu waa
Ugaasow, dee ma hadla anu walaal, mar hadaad hadal igu tidhe.
Yaa.
Maya, ugaaska ani yar la hadlay, ii daaye.
Maya, kuwiin baa soo dhigaysa, kuwiin subeeriyadda soo dhigaysa. Horta qolku waa cadaalad.
Haye.
Soo dhig.
Walaal, horta dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Marti sharafta meesha fadhida inanka qolka labaad baan salaamay waaska.
Horta anigu ugaaska reesha Xisaxaaq baa ku aqoonsanaya, ugaaskii reesha Xisaxaaq baa tee horta.
Maya, Somaliland, Somaliland, Somaliland.
Dee Somaliland baa inoo dhawaa caadiye, ugaaska Somaliland baa walaa dhexdhexaad baa tahay. Horta cid walba waad u hadashaa, waanad u qalantaa. Horta anuu laba qodob baan doonayaa inaan ka hadlo. Inamadan wariyaasha la xidhayna inaan ka hadlaan doonayaa. Isir safaynta lagu hayo dowladda beesha Subeer Awale, shakhsi ataaga ee qabiil nacaybkaana waana taagayaa oo waxbaan ka sheegayaa saan u arkaa anuu caqligayga. Anu horta wallaahi dowladda Cabdiraxmaan Ciro dadkii soo dhaweeyey baan ka mid ahaa, taageersanaa. Inamadan xataa meesha joogay inamadii taageersanaa bay ka mid ahaayeen. Dowlad la wada leeyahay oo adeerkii waxaa lagaga caban jirnay dadka xidhxidho, wax caburiyo, dadka kasoo aragtida duwanna inuu xidhxidhaa ayaa lagu eedeyn jiray. Iminka dowladani cidda xataa Kasoo horjeedin bay xidhasaa.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Run baa la isku sheegayaa, ma ogtahay?
Tani dadkii dhintay bay ka daba tegaysaa.
Ololeynayay.
Dadkii dhintay bay ka daba tegaysaa tani.
Walaal, walaahi waa run, dadkii taageersanaa ayaa taagaysaa. Horta beesha Subeer walla waan ku faraxsanay in la tuso inaan xukun loo soconin. Waxay odhan jireen oy mar walba odhan jireen dadkani waa walaaladeen, dee xukunkay doonayaan, intaasay ka maqnaayeen. Si anigu waan arkayay ololaha markii wixii ka muuqday inay si khaldan, sifo khaldan loo adeegsanayo, oo dad wanaagsani way jireen oo xisbiga ku jiray oo ka dhex muuqday, se dad khaldan baa ka buuxay. Halkuu Liibaan Alcadaala dee la xidi waaye walaal, ee dadkii maxaan aday wadanka gafka badan ka badan la xidi waayey. Nimankan in la xidho may ahayn. Nimankan weligood qabiil kamay hadal, xusbi kamay hadal. Hadday xusbi ka hadleen isagay bay yidhahdeen waan ku taageeraynaa maalintii ay iskugu yimaadeen xisbiga Wadani ee wariyaasha la casuumay. Waxaa kaloo jira walaalo.
Walla beenta Exactly, absolutely, wallahi beenta maaha.
Waxaa kaloo jira walaal, dee Somaliland intaasay dowlad ahayd, intaasaa madaxweyneyaal isbedeli jireen. Weli maanaan arag anagu madaxweyne qabiil keliya ataaga, beel keliya oo beeltaa Somaliland ugu muhiimsan oo dhulka ugu muhiimsan degta, oo maanta hadday macaarig noqdaan unishaagu rogmanaynin, oo ijiinka Somaliland degan ayuu walaal ataagaraynayaa. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa sina hadduu ku sii wado inaynay dowladdiisu shaqaynayn. Waan u sheegayaa, wallaahi xaqiiqna weeyaan.
Sax. Maya ku maya qolkan Maya, ha biqin, qolkan xor weeye xabiibti, ku soco qaali.
Waayo dowladdu inay shaqaysaa la rabaa, walaal. May, wallaahi kama baqayo walaalo. Runta lagama baqa, ma ogtahay?
Aamus naga
Walaal, iyo dhegeyso, waan kaaga baxayaaye.
Aamus, hadalka ina Aamu ku siinaya hadalka na jecay oo ku xigsiinaya.
Waryahay.
Aamu, ma hadli kartaan, qolkan xor weeye, ku soco.
In adeer dadka dowladdu waxay u dhalatay Somaliland oo dhan, Somaliland oo dhan, ku macaariga iyo ku maxaafidaba dowladdu inay dhex u noqotaabay ahayd. Wixii hore waa la dhaafay. Ciddii ku macaarig ahayd iyo ciddii soo dhaweysay, ciddii u codaysayba inay soo dhaweysay ahayd. Dowladdu saasay ku shaqaysaa. Cabdiraxmaan hadduu arrinkan ogyahayna waxaan leeyahay dib uga noqo, oo dad ka hooseeya ka hoos shaqaynayaanna ka fiirsaan leeyahay. Dowladdaadu san kuma sii socon karto jaalle adeer. Somaliland cidna cid ma caburin karto. Qabiilla qabiil haddii shaar dowladeed loo xidho, qabiilna cidna kama yeelayaan. Reesha Xisaxaag iyo dee maxaan aday, cid walba qabiil qura lama caburin karo, lama ataagi karo. Dee waayo wuxuu noqonaysaa markaa inuu dee walaa deegaankiisa xukumo, hadduunan deegaamadii kale ula sinayn oo shaqaalahaygii lasoo caydhinayo oo dadkaygii.
Waayahay. Wax yar yaraan ku dhex marsado, ha laysoo falogoray ilaacadda, soo falogoray dadka ku xidhaan oo shaashadana garaaca, ku soco.
Haddaan maxaa dhahday dadka la xidhxidho, la caburiyo oo deegaan ahaan, shakhsi qabiil ahaan, dad dowladdii dadka inay isku haysa loo doortay ay dadkii qabiil ahaan shaqada uga burinayso walaalo, dee waxay deegaankayga uga talisaaba khalada. Wallaahi marka run laga hadlo, Muuse adeerkay dadka kursigiisa ligdiga ku abuqa qabsan jiray oo ereryan jiray.
Maya, deegaankaaga maaha, deegaankaaga waxayna kala qaybina. Taasi waa qarandumisa, qarandumiska shalay waan ka yeeli weyne Garxajisey. Taa ka soo noqo xabiibtiyo.
Dee may inaadeen waxaan leeyahay hadday dowladdu san kusii socoto, san hadday kusii socoto iminka ma lihiin adeer, hadday san kusii socoto oo dee dadka deegaamada degan ay arkaan inaynay dadkii ula sinayn walaal, dee walaal way xanaaqayaan. Markaa dowladda Cabdiraxmaan Ciro walaal ka daabaan leeyahay. Reesha Xisaab Somalilandna waa mid.
Waad mahadsantahay. Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Somaliland oo dhan baa laguu doortay oo cadaalad samee.
Waad mahadsantahay. Waay, waad mahadsantahay. Waad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Najax. Najaxay, ku soco. Waa qoloma qoladaada u horraysii.
Anigu walaa reer Shaqaaq u maray, laakiin adaan yar kuu sheegaya, dhegeyso.
Aniga shee shakhsiyaad ka taa.
Walaal, dadka Ilaahay Mise Ismaaciil baan kaan yar kuu sheega anigu.
Haddaad Muse Ismaaciilta iska dig. Xaad iisha aniga ii sheegaysaa siilkaaga maya, intaad cudbi geliso ka dhur waxay ka wax ka hagaaji.
Kada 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 kada.
Maxay ka sheekeynaysaa? Anigu dood baraya, dood soo qabsadee. Naqnaq Muuse Ismaaciil baan, siilkii hooyadaa Muuse Ismaaciil baana.
Muuse siida Muuse ninka la yidhahdo ma joogtaa meesha qaaxa usoo dooran?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Habla reer Somaliland okaada, habla reer Somaliland meesha jooga sidaa u dooda. Yusro oo dhan caylka ayaa u doodi kaalayoo dooda sida dadka u dooday u dooda. Dowladda maxaafid baad soo maaha? Dee hadla waa diiday. Haa, dee iska aamusa ay soo qabsan haddaba. Haddii kale anu siilka le kuu leefi maayo, ha iman meesheeda ku soco. Waa naagaha qacbaa ka yeedhsiinaya, soco, aniga aqaan naagahe. Muuse sii daa.
Waan ku salaamayaa, Suldaan. Waad mahadsantahay dooda dhexdhexaadkeed qabatay. Waxaan doonayay uun pointkaygu anigu waxaan doonaya in kaala hadlo. Kolley waxaan luuq bayn ka wada waxaan kaaga soo si bareefadan kula hadlaya haddoo la yidhaa.
Haddaad maxaafad tahay, ku soco. Caawa oo dhan Muuse halkaa ka amaan dowladda xor baad tahay.
Maya, Mayihi.
Laakiin aniga qofka intuu isoo qabsay dhinac ila soo doonta ka necebay dadka.
Maya, wallahi ma yihi muxaafad, ma yihi muxaafad. Oday Somaliland aan ahay. Khayr baan xagga hoosaan kuugu soo qoraya, dadkaad siin doontaa lambarkaygaan kugu soo qori doonaa, yaan bareefta kugu soo qoraya wixii jira iyo xaaladaha ayuu iska wareysanayna. Xaaladda dejiya dhalinyaradana. Waan ka xumahay in niman wariyaalo la xiro oo runtii lagu eedeeyo inay amba sirdoon yihiin. Sirdoonka adduunku dadka sirdoonku isagoo qofku wariye yahay buu noqon karaa sirdoon, laakiin dee ceebeynta iyo maaragtay iyo magaca babliga yaalla ee media maanta lasoo geliya aad baan uga xumahay. Waan xogo badan baan ku siin doonaa, bareefatan kaa soo qabanaya, yaan kaaga soo qoray lambarkayga.
Inaadeer, waa mahadsantay inaadeer. Haddaad bareefata mucaarad tahay iyo haddaad maxaafad tahay ba anigu meesha doodbaan ku qabtaa. Okay, Cabdiraxmaan maxaa Cabdilaahi dowladdiisa in la saxo oo la toosiyo iyo in la yidhaahdo way saxan tahay, labadaba anigu qofka waan u sii daayaa caawa oo dhan balaama inaan kaa tuuro.
Wax alla wixii qaldan.
Laakiin haddaan intaan ku soo qabto aad doodi kari weydo oo halkaa iminka habla khayrka ay ka doodayeen oo aad adiga siili ku soo kala qabato, ka war madow.
Maye, hablahana waan ixtiraamaya, sharaf iyo karaamo weyn baan hayaa.
Waa ceebde. Hablahu iga xishoona qolkaygan, hablahu sharafaad ka mudan tihiin. Haddaad iga xishoon weydaan, anigu nin hablahaad ka xishoodaan, haddaad iga xishoon weydaan, kufurta bilaahi baan ku dhaartay, waxaan ku hawada casaanaysa. Ha waa okay. Sii daayeen, waxaa soo qabanaya, waxaan sii daynayaa.
Ma jiida, ma jiida, halkaa ma ka jiida, waa ku dagayaabe.
Jiid. Jiid, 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 dabbay dhusan, jiid.
Ha niyow, horta waxaa weeye eg, waxyaabo badan baa iskaga keen khaldan. Marka adeerkaad noqdo madaxweyne, inaad maxaafid noqoto, Somalilandna aad dan ka yeelan weydaa, waa wax aad u liidata, waddankeenana ka buuxda, moogtahay? Qof caabud eg Somalilaanta iyo mucaaradadu ha kuu kala socnaato. Somaliland waad dhaliilaysaa, xaq baad u leedahay. Xukuumadda waad dhaliilaysaa, xukuumadda waad dhaliilaysaa, laakiin Somalilandnimadu ha kaa go'naato mar kasta oo xad limid lahaw ku soo celiya. Okay, niyow, waxa weeye horta anigu arrintaa inamadan 140-kay ku jiraan, ma waraaqaa maan wada
140-kay ku jira. Maxaa afar dad dhintay oo Sacad Muuse aan loogeyn ba xataa 140 ku jiray. Wallahi waa true story. Ilaahay wuxuu iga ogyahay dad dhintay baa lagu soo qoray, waana dhintay, waa la aasay.
Waayahaye, ila dadkii kaleba cidima xidhine, iyaga maxaa loo xidhay markaa? Labadooda maxaa loo
140 maaha, waa 200 iyo dhowr iyo labaatan weeye.
140 baan anigu arkay.
Waa
250 weeyaan, 250 weeyaan.
Waa 250, 250. Maanta ma wada nool yihiin? Kitaab jaamacaad gacanta lagu saaray inay qaar 2 sano ka hor dhinteen oo dadka dowladdani doonaysa dad dhintay. Markii horena ay lahayd dad dhintaa codeeyey, iminkana dadkii dhintay ka daba tegaysa, ka argoosanaysa, hadda qaar nool baad sheegaysaa.
Okay, niyahow, waxa weeye haddii ay bahashu ataag noqoto iyo in xukunka lagu kala aarsado, rabash badan baa imanaya. Xukuumadda in lagu kala aarsado xukunka, dee waxaa imanaya.
Dee waxaa ka had ilaa waxaa ka hadlaysa waxaaba halkay islaantii tamaandhada iibinaysay, tii dawada doonaysay, tii dhakhtarka tegaysay, tii dabka dhuustay. Marka reerba reer ka argoosto, anigu halkan imaad imika waddan baa joogaa, dhakhtarku way free, dawada way free, wax waliba way free. Maxaa Somaliland haddii reerba reer ka argoosto, Isaaq isu fiirsado, say u soconaysaa Somaliland? Qofkii codeeyana uu dawada laga iibinayo laleeyahay ilaa intaa inta lagu qali maayo.
Weliba cashuur lagu soo rogay moobilkaaga, haddii aad 0.5 ku shubato waxaa kaa go'aya, cashuur baa kaa go'aysa.
Oo taana miyaa ma imika?
Imika 0.5 moobilka.
Kii Telesom haystay qolo maaha.
Dee maya, waa cashuurta dowladda Telesom maaha, cashuurta dowladday kusoo waxay ku soo rogtay calaa shiksi bay ugu soo rogtay.
Ku soco.
Waa wax cadoo dowladda u go'aya. Marka aad ku saa ugu shubtaa ayaa inta kaa go'day halkaa kugu soo qormaysaa.
Haddaan tagaba ha igu soo rogto, meelaa tegayaba ilaa intay haystaan.
Okay, waxa weeye niyahow, waddan yaroo curdinahoo cadow fara badan fara badan fara badan fara badan labaynu joognaa. Isha saa loogu hayo yamyam iyo qadaad weyn oo dhammi isu soo baxaysatay. Haddii aynu inagu dhexdeenni iska cunno oo aynu wax taayir u dhaqaaqaya ma jiro, taayir u dhaqaaqaya ma jiro. Ma dabadaad iska eegi, ma gudahaad iska eegi? Haddii gudaha iyo dabadaba mashquul lagaaga furo, qofku waa bil'aadmi. Waxaana jira oo aan anigu 99% aan aaminsanahay, 99% waxaan aaminsanahay in aanay waxaanu Cabdiraxmaan ka fulayne balaa yacan ka hoosayso bale iyo baasahoo.
Cabdiraxmaan maaha, Cabdiraxmaan maaha.
Maaha Cabdiraxmaan, waa duruus, waa wax duruustani, waa yacyacan ka hoosaysa, balaayo iyo baas baasaw meeshii u haruurinaya. Waxaa lagu soo daayey yamyam iyo qadaadweyntii oo dhan baa lagu soo daayey joogtay bahashii meeshii gebigeeda. Waa waxa haysta waa Alcadaala, waa kii yaraaye Muuse Ismaaciile, maxaa la odhan jiray, Bakayle, waa kii kale Teero, waa balaayo iyo baas oo dhan waa ayaa lagu soo daayay meeshiiba iyaga. Waa kan xiirane dhakada madaxtooyada haysta. Dowladduna way wada xiiran tahay, niyo garan maayo dowladdan wada xiiran dhegayso. Markaa inaadeer waxa weeye ninkaa niyo in la mijaxaabiyaa la doonaya, in la mijaxaabiyo oo aanay dowladdiisa hasutaayir rogin oo marba reerda haddii la ataago oo la yidhaaho la xagxagto, rabash badan baa imanaya oo dee dabad kama dagaalami kara ninka haddii gudihii laga haysto. Wasaan anigu aaminsanahay meeshan waxaynu ku soo gaadhnay isku duubnaan iyo tanaasul iyo dadkoo la isku wado. Xal baynu ku soo gaadhnay, xulkumaynaan soo gaadhin. Marka anigow dee dadkaana in la sii daayo, nimankaana in la iska sii daayo, arrintaana 99% waa cambaareynaya, 99%. Walow aan page kale oo arkay yidhi waa page-kii laygu yidhi waa page-kii hay'adda sirdoonka oo laleeyahay ugu beeniyeyna aan arkay oo aanan
Waar xitaa inankii Badri Koosaar inuu yahay maan aqoon, ciidagala masacad maan oqon xitaa, wallahi maan aqoon. Iyo labadan inana musawira inankiina saddex wala bilay xilafar buu maraynaan aan weligay sirdoon noqon.
Niyow meeshan wax badan baa isdhex socda, wax fara badan fara badan fara badan baa isdhex socda. Haddii aan arrintaa laga daba tegin, haddii aan arrintaa laga daba tegin oo xaqiiqada la taaban oo waxaan soo baahiyey, cidda waxaan soo baahistay, qofkii waxaan soo baahiyey baraha bulshada soo geliyey aan la qabanin oo xaqiiqada loo dhaadhicin, waxaan wax saxmaya maaha. Waxa le wadaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa. Haddii aan gunta la tegin oo arrintan ciddii soo baahisay iyo wixii si xaqiiqaa loo baadidoon tegin, dee xogteenna marka haddii aad si ay dhida aragto xogteenna kale, ciidankuna bannaankay tallaabade, bannaankay da taal. Maxaa ku xiga? Tii kale bannaanka, tii kale bannaanka taalbade markaas.
De waa run.
Marka aad innagaba ka kaalaydo indho kalaa ku hayo, dee wax kasta waa loo gudbinayaa de. Markaas see laysu aaminayaaba de? Dowladnimadu haykalkiiba wuu lumayaa de niyow.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Shaakir, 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 soo bax.
Marugaas waa ku salaamay, Ramadaan kariim dhammaantiin.
Sida.
Horta niyow arrinkan waa arrin xun weeye. Horta anu shay baan ahay, shay mataba dheer baan ahay. Marka niyow to arrinkan Waa horta xukumad ahaan iyo shacab ahaan waa nagu ceeb in sirta
Anigu shayma anigu shayma un baan u aqaano, timaa dheer maadaa ku daray.
Timaha noo baxay iminka intaan xulka ka
Waa qurux, waa qurux, waa qurux weeye, ku soco.
Waa qurux.
Reerkii markii hore waa jecel reerkii waa sii jeclaa baa sii jeclaysiinaysaabe.
horta labada nin Ku soo saar. Marka horta labada nin ee imka la xiray ee wariyaasha waxay ahayn wariyaashii taageersanaa bay ahayn xisbiga Wadani. Labadan waa daanyeer. Marka waxa weeye qaranka haddii aan la wada ilaashan oo laga wada shaqayn, waxba ma hagayaan. Haddii qolo yani qolo kasta markay joogto ay cid gaara aad taagto oo xidhxidho, waxba shaqayn maayaan. Marka horta Cabdiraxmaan waxaan u qanaa shakhsi wanaagsan, waa inaan caayo ama wax ka sheego waa ceeb, oo waa nin madaxweyne sharaf mudan yahay, laakiin dadka ka hoos shaqaynaya ee xukuumaddiisa ka shaqaynaya ayaa dad aad u xuna oo dadkan ka horkeenaya, dadkan isku diraya. Maanta waxaa arkayay
Waxaan maqlay waxaa samaynaya waa Muniir iyo Khadar.
Oo waxaan hoose waa shaqaalaha hoose un, waxaan xud wasiiradii waxaan, laakiin ninka meesha haysta waa nin wanaagsan oo sharaf leh weeyaan, ayaan u qaanaa, weliba afgaaban.
Yarkan maxaa la yidhaha? Yarkan shaarka madoole maxaa la yidhaha? Ciise Muse.
Kan yar waxa weeyaan bahalka weeyaan, waa isna waa Ciise, labada waa Ciise Muse weeyaane, labada waa Ciise Muse, hore wadani taageersanaayo markii ololihii.
Waar weeye Luqmaan waa Sacad Musaa maqla.
Lala waa Ciise Muse labaduba. Marka anigu waxaan ku tali lahaa uun warniyow dadka iyo dalka
Maxaa la yidhahdaa magacooda? Maxaa la yidhahdaa magacooda? Maxaa la yidhahdaa?
Mid waxaa la Luqmaan, midna waxaa la kala garmaya, laakiin isna waa Ciise Muse weeyaan.
Ka kale Luqmaan isaga taasan garanaya, kiliib baan ku samaynayaa oo dhowto kiliibka fogeeyo. Maxaa la yidhahdaa ka kale?
kan kale magaciisa Kan kale magaciisa noo garmayo, laakiin waa Ciise Muse isna.
Hebel Cusmaan, Axmed Cusmaan, wax caynkaasuu yidhahdaa, Cusmaan Cali Cusmaan saasa.
Xasan isna dhahdaa. Waxuu ku shaqeeya jiray Horn Cable ku shaqeeya jiray labaduba. Marka inaad anigu waxaan leeyahay war qaranka hala ilaaliyo oo madaxweynaha la shaqeeyo, laakiin wixii ka hooseeya ee iska qabyaaladii waxaan waxba faa'iido ma leh. Dowladnimada Somaliland dadkan wax ku qaba, aniga wax ku qaba, wax ku qaba. Marka waa in qaranka la wada ilaashadaa uun. Anigu madaxweyne wax ka sheegi mayno, xukuumaddan waa ogolahay, waan taageersanay, laakiin hadday qaldanto waa la toosinayaa. Anigu weliba qabyaaladan ku toosinayn. Qaranku waa noo wada dan. Haddayn qabaa'il noqon waxba haagi maayaan. Cid kasta way isdilaysaa, midiyaa bilaabmaaya.
Haa, isoo falogureeya.
Hawsha soo ridaya.
Ilaacadda soo falogureeya, ilaacadda soo falogureeya, shaashadda inoo garaaca, ilaacadda soo falogureeya.
Kanar waa kaga baxay, naar qaali waa kaga baxay.
Waay, okay, inankaa magaciisiisa qoray, ninka shaarka madow leh, Cusmaan Cali Cusmaan mise Axmed, maxaa, Axmed Cali Cusmaan, wax caynkaasoo isku yar beegan buu ahaa. Okay, Somaliland baan anagu rabnaa. Hablahana mid baan u sheegayaa, anigu xigaalka ma kala guro, hablahana ma caayo, laakiin intaad ii timaado oo inana inaad ii timaado oo halkan reesha xisaa kala jeclaysanaya oo aad ii timaado adigu tahay adiga midna ku weydiiyaa caynkaasaan hay eeg imika taa soo caaysa wataa Yusraay, haa, hooyadaaba ayay wastay, haa, eeg wataas halkaas iga soo caayeen, way caayada ku socda. Laakiin waxaan kuu sheegay dad aniga daaqadeeda soo qabsato, Ilaahay wuxuu iga og yahay inaan bahalkaaga faruurihiisa sheegayo balballaaran aan kuu shaqayo. Haa, waxba kaama romantic waa dhaafay anigu. Haa, jiirhkayga xabibti ma joogta? Haa, waan joogaa. Halkaa joogtaa? UK baan joogaa, gobolkii. Haa, odaygu makaa dhintay? Haa, iga dhintay. Haye, badda qaranka ma taageersan tahay? Maya, ma taageersini. Haa, haddaba hor dagaalka gaalka dagaalka wata haddaad qaranka taageersanayn, reer kastaba haw qaran, haddaanad qaranka Somaliland taageersanayn, haa, u tag gala dagaalka. Xali Dhulbaanti hore Allah naga idoorka alalaayo video waxaana laga duubay naq naq. Yaa idinka duubay? Ilaahay baa idinka soo duubay, Ilaahay baa idin eryanaya, waa kii maamulahay. Yaa idinka duubay video naagaa isaaqalalaayo codsina meel walba baraa naagaa laaya? Haddaad naagaa laysa ninka ku soo weerar maayo. Cilqaba cilqaba dhalay aabbahaagii Falastiintaa barida weynaa was ee Ramadaanta ku adkaatay, dab baa dhusteen laba fara Ramadaan baa idku adkaatay Dhulbaantow. Haa, ogaade waxba kuu tari maayo, Harti waxba kuu tari maayo, ama naagaa idoor laah ama mid fiidhiyo duubtay dil. Naagaa idinkaa wasano, miyaan wasnaa naagaha? Ma wasno. Naagihiina anaga waana diideen. Ilaahay baa ku eegay idin jeclaysiiyey. Ilaahay subxaanahu waa qaadir ahaa. Naagihii Isaaq Dhulmaanta iminka haddaa halkaa nin Hartiya soo saaro, sagaal baa soo qabsanaya, sagaal nagu siidaa ii soo qaba ninka. Hadda shan dhilo Isaaqa saray. Ilaahay cadaab basnaa. Allah, bismillaahi raxmaani raxiim. Markuu dayla cuno dikiyo, markaa duurka xola wii daa. Waxaad moodaysaa qaran difaacsu ninkay rabtaa. Annaga markaan halkan nimaadnee ninkaan hadla waa ninkaan.
Ogaasow, inaadan waxaan arkay mataqaana qolalkooda maaragtay inta badan xitaa qoraalada ay dadka ka xidhaan.
Lagu soo qaban maayo, malagaa yeeli maayo. Naag Dhulbaxtaa.
Laguma soo qabanayo. Way ciqaabaan, laakiin meel kasta inaad naag xunoo reer xise xaqa ka badhaacinaysa, wallaahi bilaa dhiikar bay wurida naag.
Waa ro adigu oo dhiikar kugu
Markaasay weliba waxay leedahay soo iyagii bay masaalaxaynaysa.
waa inta Bilaa sariirta, inta bilaa sariirta wey. Adigu halka adigu imika G36 baa tahay, sumariyadda ku qabta, cagaha jir kula jirta janno. Baaf baa la gabadha la hoos dhigi jiray marka lasoo gelbinaya, laynaantaasoo galbiyay goda xariiray nin bay jamaanta siiyay. Wallahi waa true story. Baafka ku hoos yaalla, jannada cagaha lagu gelay, qaraanka qaranka saa u duulanaysaa, qaraanka waxaad ogtahay tacabka kaga jiro. Habeenkiina sariirta jaxtaa uunsigii macaanaayo khumkhumta wixii. Laakiin iminka haddaad bilaa sariir ahaan lahayd oo G36 ahaan lahayd, buurtaan fuulanaa shalay waxaan sameeyeen hooyada naga wasnaa garaa jaamacabtigay waaye naq naq naq. Marka aad baad u mahadsanta adigu mar haddaad sibeeriyadda u dhaxay jiirhkayge, intaasna waa kafta. Asal asal ma joogtaa? Wallahi true story. Asli asli ma joogtaa?
Haydaade.
Waa qolama.
Hore waan ku salaamay toy toyo.
Waa qolo ha soo dhowow.
Inaadan waa ku salaamay.
Halow.
Waryaa ugaas.
Dee bale waa kuwaasi. Halow baan ku leeyahay, dee siidaa hadalka.
Inaadan aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ahay taageero taageerahaaga. Ma fahanta?
Xaggeed ka soo hadlaysaa?
Hargeysa inaadan.
Ku soco, madaxay xanuunayo shalay iyo maanta waa qufacayo, waxaan ku dab baa dhuusee.
Dabkaasaa la wada dhuusayaa. Yadda waxaynu leenahay dowladnimada aynu dhisno. Dowladnimadan aynu dhisno. Sidaad u toosinaysana runtii waan kaaga mahad celinaynaa. Dad badan oo sidaa laabaa loo baahan yahay.
Marka Adigu deegaankee ka soo jeeda adigu?
Keligaa ma toosin kartid. War anigu deegaanka doona baan kasoo jeeda, weligeyba qaranka qarankaadaasuman hayee.
Haa, laakiin deegaankaaga ii sheeg. Jiirkaygii.
Deegaankaygu waa qaranka, weligay mucaarad ma noqon.
Waayo, ii sheeg jiirkayga. Ilaahay aliina dadka kala bartaan rabaa, jiirkayga ii sheeg.
Siweeriyadii waaye inaadeer.
Waa subeeriyadii.
Sidaa weeyaan.
Weligeed ma noqon qof kasta oo maanta halkaa iyadoo ay ku adagtay qof subeeriyadda ah. Wallahi halkaa wuxuu leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato buu yidhi, isagoo hadalkiisa dhaliilaya.
Inaadeer ha noolaato. Waa tina lalahaa reerbaa oomana, reerkii oomanaa ha cabaan oo dowladnimada haynoo dhisaan oo inaadeer waxay
Macabayaane bishaa bisheedii markay xataa markii Musabixi la doortay ee xilligaa xilligeedii dowladdii caaraan saaray, jabadii caaraan saaray, Musena waa la caayo, xalaa madaxweyne noo maaha.
Inaadeer waynu ogeyno, laakiin imika da wixii intaasoo dhan waxaa ka dambeeyay inay dadkaas inay oomaynen la daayay ahayd. Wixii laysku doortay intaas ayada loogu codeeyey isbedelkii. Ilaa anagu isbedelkii waanu codaynay, anagoo macaaridna ahayne. Waxaan leenahay waxaana kala wadaan daayo oo bal cagaha dhulka u dhigoo da idinku hays eriina, maxay tahay sidani?
Walaa waa ka baxaya, waad mahadsan tahay siidaa darwiishaday.
Waaye inaadeer.
Dadku ay soo falogoreeyaan.
Ku salaamay jiirkay.
Ha la isoo falogoreeyo.
Waa ku salaamay hooy, jiirkaygii baa tidhaahdaa Yusra Hartiyay, waa ku salaama.
Naama ii isoo harta, adaa isoo hartiy, anu isradii buurtana.
War waa innaga isku riwaayadaadaan daawadaa, riwaayadaadaan daawadaa, moogta.
Waay, soo dhawaay waa yusrada, waa yusrada anaga meel meelun bay xanuunaysa markay qof waan adigii wey lagu dafay.
Reeraha Buurtee waa innagii hadda markaad Kursigii fuushay baad kibirtee.
Maya, lagu dafiri maayo.
Waryaahe, markaad kursigii fuushay baad kibirtay.
Jiirka
Waa adigii wax kasta nagala socday berigii hore. Yusra Harti baad ahayd, waa kii oo foreen yidhi waanu wada dhalanay reeraha, ila wuxuu hore been bay ahayde.
Waar run, laakiin xagga hoose kuma jirin de, xagga hoose wax walba hodhane.
Waryaahe.
True story.
Xaaladda ka war.
Aad baan fiican waana de meelun bay xanuunsay, inkastoo si kasta dagaalan oo kursiga aad tago siyaa Somaliland ku dagaalan. Markaad adigu ii timaadaad ku tira jiirhkaygii unbaa wadnii xanuunaya, ii dhow, soo dhowo jiirhkaygii. Maxaa tiri? Waa true story.
Jiirkaygii ku yidhaahay, kursigii waa adigaas saanu isu lahayn. Kursigaa gaajadu ha kaga hadho, wuu fadhiisanayaa baaba kursigii kaaga daray hadda.
Horta qof iga kaftan yahay ma aragtay? Qof kasta si intuu doonayaan ugu dhigayaa, bal ka warran imika saa adiga kugu dhigay.
Waryaa, naga jooji, xisaabo hoose kuma jirna. Waryaa hoy, waad og tahay meesha aynu kala joognee, laakiin buurtiina waa adigii markaad ka baxday ee aanu wax kula camcaminay ee wax kula dooranay, xabadii kaa joojinay, aanu sida hays doortana waa adiga ee fadhihi waaye.
Maya sida Yacnaa ma aha inaan shalayna Yusra ahayo ku ogolaa, maantana aan markaad tiraa waa Yusradii shalay madigaga baxday, haddana meelunba yar xanuunsa ka wada.
Waxbaad xasuusanaysaa.
Hay guneeya, hay ku soco.
Marka war waan fiican, alxamdulilah, maasha Allah, laakiin dee ka daaya dadka jabalo badan baad ku dhex
Inaad xagaad ka soo hadlaysaa adigu imika Laasacaanood ma joogtaa mise UK baa joogtaa jiirhkaygii?
Ayaa anigu Buuhoodlaan joogaa.
Waariyaa weynaantii reer Hagar bay berigii horena mar ii timi ba.
Habeen baan kuu imi, habeen marmar baa dacartu iskaga kaakacdaa. Iminka doraadiya waa kugu kacsan, haddana habeen hore adoo miyirsadaa ku arkayo le waryaale, war miya inaan isdhalin? Horta waxaa idinkula yaaba marka hore intaad mayg qaadataan oo qaracantaan yaad hadhata arkaysaa qofkii oo haddana lix laba dib u celiyo leh ilaa kiliib dambe soo duubay.
Nayaa baaliyay dhimatay le, waxaad ii soo qabsan weyda waa u kacsana jiirhkaygii.
Adaa bahal dhintay ahe, kadaa musinkan iyo habar jecladana dabka ku shubay sidaas rabti inaad kursiga ku
Habar jecla ku shub, habar jecla aniga habar jecla ku
Waa nabadii gash.
Ilaada.
Nabadii gashaa ma ka socod?
Ilaada.
Nabadii gashaa ma ka socod?
Habeen kasta, habeen kasta, habeen kiliibka aan soo dhiga ha akhri weli naartay dhigaso.
Gaashaamiya wixii waa Waa anagii gaashaamiya wixii ku kala kacnay beentii odayaashu wadeen, wixii annaguna odayaasha masaajidka.
Oo Dhulbaati ma soo noqdeen, ma soo noqdeen?
Oo ma iyaga aadayba maalintii markii xagga dagaalku Buqdharkayn ka socdaan, iyagana masaajidada kula tukanay, isweerna waanu ka qabanay magaaladaba, halkaasaanu nidhi fadhiye.
Ugaasa, wallaahi bilaahi, waxaa lay reerka anigu family badan baan ku leeyahay, waxaa lagu leeyahay qarankii baa nuu xiisnay bay leeyihin, meel ay ka soo baxaan bay leeyihiin, ma faham?
Nahala.
Annagu qaranka kala
Naya murgaba, hoy hoy hoy, gabadha naya, gabadha naa, hoy hoy hoy, order order, naya naya.
Qarankii baa u xiisee.
Naag Naya naya, hoy, aamusa, qabxaday naga aamusa. Naag naag u jawaabta ma jirto qolkan. Gabadhaas hadalka waa ku siiyey, gabadh Dhulbahantaa weeye oo reerkii nadarashana wey.
Anigu reer Buuhoodlaan haa, inaad waad mahadsantahay. Anagu reer Buuhoodlaan
Laa ku soco, ku soco, ku soco, ka dhaanso, ka dhaanso, ka dhaanso, waa Yusre, ka dhaanso.
Qaranna maanaan aqoon in adeerow, waad og tahay oo weligeed Buuhoodle Somaliland ma iman kamana shaqayn lagamana
Maya, maya. Anigu marka eeg, horta aniga arag, dhegeyso, dhegeyso, horta dhegeyso. Anigu waxaan doonaa abtiyaasha ay dhahdo aan caayo, aan anigu jilaa baan ahay, waxbaan jilaa, kaftan baan waxaan uga jeedaa, xumaan maaha. Xitaa markan huwa leeyahay xumaaniga maaha, laakiin qof kale inuu ii dhaafo ma ogoli. Ku soco inaabti.
Maya, waa sax, waa sax. Maya, dadka meesha waa TikTokba, qof iminka wax ku samayn karaa ma jiro.
Dee waa TikTok, waa TikTok.
Maanta
Idinkana Dhulbaanta markaa clip soo dhigaa qalbadeeda jaro saabihiin badhida way ka wasee.
Wallaahi waa kugu qosolaa inaan ku eegin, qolyaha kalaabanu baacsana. Annagu waa ku ognahay, waa ku ognahay, haaf baa annaga ku ah, marka weligaa waa isla soconnaa.
Ku soco.
Waxaan ku leeyahay
Anigu reer abtiga oo waxba kama sheegin, wax baan ku uri qarankii baa u xiisteen bale, maxaa ka jira?
Naa aamus, dee aamus, adigu dee aamus, dee naga aamus naagtani.
Hadda waxaa waa laga gudbay.
Hadda aamus, Yusray.
Maya, muud iska gal. Muud iska galin adeeray, qaran lagama aqoon Buuhoodle, laakiin jambal baa damcadeen inaad
Buuhoodle qaran lagama yaqaani, Buuhoodle qaran lagama yaqaani.
Waxaa lagama aqoono, weligiiba kama shaqayno, waa nala yaqaanaa, laakiin odayaal istixsaan ahoo koofiyadalahoo hadday doonaan mar tabliiqa Hargeyso u raaco meelaha marabay ahaayeen odayaashu, oy Xirsi saaxiibo qaar ahaayeen, qaar Telesom ka shaqeeyaan. Wixiiba waa nagii aroortii la kala wareegnay. Marka meesha waxaa ka shaqeeya oday koofiyad leh oo meel maraya oo been sheegaya. Xabaddu ma taalla Gaashaamo, ma taalla carre Itoobiya. Isaaqa iyo Dhulbahantaha Etoobiya jooga xuduudda 750-ka kilomitir jooga colaadda ma
Waayahay. Waayahay, may maqlaysaa? Darwiishaday may maqlaysaa?
Haa.
Qof kaa dambaynayo mee kula qaadanaya ma jiro. Sababtaa waxa weeye, maadaama qof qudha harti aad tahay, maadaama reer Buuhoodle tahay, maadaama dad walaalaa isdhaleen nahay, anigu abtiyaashay markan u tumba raacayo anay ila jirtaa. Laakiin caawa awoogay waxa weeye ninkii 100 nin intuu qori ku agtiriyeydi dhirgii baan doonaya qorigaa waxaa tahay Xirsi baa annagana Cabdi Xisaan la yidhahdaa, waana awoogay Xirsi weeye yidhi qorigaasi xataa ninkaasana ilaalinaya qorigaa xataa Xirsi baa leh. Hadda waa colaad aan la isbixinayn. Habar Jecle iyo Habar Yeerisho isugu yimaadeen meeshuna dayrta ay hoogaan tahay. Imanka marka anigu Booda taga waxay idhaha ina Xirsi awoogay reer Faarax Xagar baa dhalay, reer Xirsi Cigaal.
Ama inaadana waxaan sheegaya waa si fiican, waxaan sheegayaa
Awoogay awoog ukaad ukaad daba ukaad ukaad. Awoogay aabbihii reer Xirsi Cigaal baa dhalay oo reer Faarax Xagar. Awoogaysa saddexaad reer Maxamed Cigaal baa dhalay.
Saddexdaaba waxaa dhalay reer Faarax Xagar. Afarta ka horreeya Dhulbahantaa kala dhalay. Aniga iyo aabbahayna Dhulbahantaa kalana dhalay. Labadeeda ayeena Dhulbahantaa kala weeye. 17 baan tirsadaa, laakiin maxaad ka sheekaynaysaa?
Johayd.
Maxaad ka sheekaynaysaa?
Warya.
Markay sidaa taxa weeye, qofka haddaba qaadanaya ma jiro. Anigu markaan nadaley sidan eeg, waxna waxaan rabaa inaan wax ku jilo, waxna waxaan rabaa inaan ku tubo huwanay sidanay. Dee anigu Dhulbaanta toosuma soo caaye, huwantaan la hadlay waa Daaroodka kale. Waxaan isleeyahay nimankan yay laysu kii soo raacin oo intaan dab dhuusin markaan huwanay leeyahay, laakiin Dhulbaanto la hadli maayo. Dee taa fahma, Dhulbaanto taa fahma, horta qalbadda idin duntay.
In adeero, horta anagu meesha hadda Dhulbaanta quraaba jooga, wallaahi huwan iyo waxaasi ma jiraan. Huwan idinka imanka idinkaaba laydinku la tilmaami karaayo. Gedigiin ilaa Dir iyo Samaroon iyo Madhibaan iyo Carabba isjiidanaya oo meesha jooga. Annagu Dhulbaanta khaas aano halkaa jooga.
Waayo, waan ka baxayaa. Inaabti, inaad erti, inaabti cuqdada i qaadan jiirhkayga, inaabti waa dad kuu salam.
Amba waan ka baxayaa. Waxaan kuu sheegayaa Gaashaama wixii ka jira inay been tahay oo ayna niman lacag qaadanayo.
Aniga ogaa inaad diideen, waan oga, taa waan oga, waad diideen, waa ogaayo odayaashii marna jidka ka soo noqdeen.
Baa la.